Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland Dr. Nimco Cabdiraxmaan Guuleed oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda ayaa deeq gaarsiiyay dad shacab reer guuraa ah oo ay abaartu soo barakicisay oo degan deegaanka Xaaji Khayr ee degmada Dangorayo. Wareejinta deeqdan ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha degmada Dangorayo iyo mas'uuliyiinta deegaanka. Gudoomiyaha deegaanka Dangorayo Mukhtaar Cabdiraxmaan Axmed ayaa uga mahadceliyay wasiirka iyo mas'uuliyiinta la socda deeqdan ay soo gaarsiiyeen.
Halkan waxaa degan dad adigu hadda sii cagacagaynaya 300 oo qoys, 260 iyo dheeraad bay marayaan. Waa ujeedaaye, waa dadkii miyiga deganaa oo xooluhu dhaafeen ama xoolihii markay waxay ka cunaan iyo waxay ka gataan midna ka waayeen, ka soo barakacay. Meeshan waxay u yimaadeen ceelkaas aa ujeedo bay dadku ga mahad celinaynaa deeqda qaaliga ah maanta aa soo gaarsiisay meesha tan oo dumarkii aynu ilaa dad 100 qoys ku dhowdhow aynu u qaybinay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Wasaaraddii koowaad oo si gaara intay isu soo xilqaanto deeq jeebkeeda ay ka keentay timaadaha, markii laga reebo guddiga abaaraha ee deeqdii ay soo gudbiyeen, wasaarad si gaara isu xilqaantay oo meeshaan soo gaadhay waxaa jira wasaaradda haweenka.
Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Dowladda Puntland Dr. Nimco Cabdiraxmaan ayaa bulshada ugu baaqday ganacsato, qurbo joog, culimo iyo cid kasta oo wax haysata inay garab istaagaan dadka abaaruhu soo barakiciyeen.
Caruur iyo hooyooyin iyo ragba waa la dhibaataysan yahay. Si gaara caruurta waxay u haystaan nafaqa darro aad iyo aad u liidata. Hooyooyinkii anemic, ma haystaan cunno, hoy warkiisa ha sheegin, biyo meeshaan ma yaalaan. Waxaan leeyahay anigii mas'uuliyiinta ila midaba si deg dega in meesha loo yimaado. Waxaan ka codsanayaa ganacsatada reer Puntland, gaar ahaan haweenka reer Puntland, iyaga aad u naxariis badane, in dadkan si deg dega loogu gurmado.